Ma garoonka Anfield ee Liverpool iska leedahay ayaa qurux badan oo ka duwan garoomada kale, mise wax kalaa jiro? Alisson Becker ayaa shaaca ka qaaday sababtii uu isaga diiday Chelsea una doortay ku biirista kooxda Liverpool. Muuqaalkan ayaa wax walba ku ogaan doonaa. Kooxda Liverpool ee Alisson Becker ayaa shaaca ka qaaday sababtii uu isaga diiday ku biirista kooxda Chelsea una doortay Liverpool. Alisson Becker ayaa Liverpool kusoo biiray sanadii 2019, waxaana uu ka mid noqday xidigaha ugu muhiimsan kooxda, isagoo door weyn ka qaatay guuleysiga koobab fara badan oo kooxdani hanatay. Ka hor intii uusan Alisson Becker ku biirin Liverpool, waxa uu ka hortagay isagoo u ciyaaraya Roma kulan ka tirsanaa semifinalka UEFA Champions League 2018, markaasoo Reds ku badisay 5-2. "Waxaan u maleynayaa kulankii Anfield ka dhacay ayaa igu qanciyey inaan ku biiro Liverpool kadib markii aan si dhow u arkay jawiga garoonka," ayuu Alisson Becker u sheegay UOL Sports. "Kooxda Chelsea ayaan dalab ka helay ka hor inta aanan go'aansan inaan ku biiro Liverpool, laakiin markii aan dareemay jawiga Anfield waxaan go'aansaday inaan ku biiro Liverpool," ayuu sii raaciyey goolhayaha reer Brazil ee Alisson Becker. Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Anfield muxuu ka duwan yahay garoomada kale? Ma ka qurux badan yahay? Ma ka jawi wanaagsan yahay? Taas adiga ayaa qaybta commentiga ku caddayn doona, balse Instagramka iyo profilka saaran ku dhufo, followna soo dhaho. Sidoo kale waana halka aad igula wadaagi karto fikirkaaga isboorti si aniga aad ii hayso.